Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maxay noqon doontaa aargoosiga Xuutiyiinta ay ku aadeen dilkii ra-iisul wasaarahoodii iyo xubnaha ka mid ah golaha wasiirada? Waxaan idiin haynaa warbixin arrimahan uu ka qoray qoraaga iyo saxafiga weyn ee reer Falastiin, Cabdulbaari Cadwaan, oo maqaalkan ku daabacay wargeyska Ra'yi Alyowm ee uu tafatiraha ka yahay.
Markii golaha wasiirada ee waddanka Israa'iil ay shirkoodii toddobaadlaha ahaa ee qorshaysnaa maalintii Axadda ay ku qabsadeen meel qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah, cabsi ay ka qabaan falcelinta ka imaanaysa waddanka Yeman oo lagu khaarijiyey ra-iisul wasaarihii waddankaasi Axmed Qaalib iyo mas-uuliyiin kale oo ku dhintay duqeyn xagga cirka Israa'iil ay ku qaadhay waddanka Yeman. Arrintaana waxay dabool ka qaadaysaa xaaladda cabsida ah Israa'iil ku nooshahay xataa ka hor inta aynan bilaaban falcelinta aargudashada ah, taasoo noqotay mid aanan laga baaqsan karin, siina ballaaranaysa. Khaladka ugu weyn ay xukuumadda Benjamin Netanyahu samaysay ayuu ninkan qoraaga ku sheegayaa in ay weeraro xagga cirka ah ku celcelinayso, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka bartilmaameed ku yaalla magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo Yeman ku yaalla. Waxaana si toosa arrintaasi uga markhaati kacaya xaddiga xanuunka ay Israa'iil dareemayso natiijada ka dhalatay gantaalada bulistikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 22-kii bilood ee ugu dambeeyey ay Yeman ku soo weeraraysay Israa'iil, iyadoo garab taagan walaalahooda marinka Gaza. Haddana xaaladdu waxay gaartay meel Falastiiniyiinta marka laga gudbo iyo duqeynta Israa'iil ku wado, in Yeman weerarada ka imaanaya ay gaaraan gudaha waddanka Israa'iil. Waxa ayna geysatay khasaarooyin, waxayna geystaan gantaaladaasi khasaarooyin isugu jira maal, naf iyo niyad jab ku yimid Israa'iil oo xataa hadda xaalad waali ah ku jirta.
Waa gartay. Sidee ayay Yeman uga falcelin doontaa duqeymaha Israa'iil iyo dilalka madaxdeeda?
Yeman ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay tahay dowlad aan dagaalka ka waaban. Yemanna marna kama baaqsanayso inay aargudato dadka laga laayay, waana waxaas weeye waxa hadda ay Yeman samaynayso. Aargudashadani ayaa waxay noqonaysaa mid ma dhammaato ah ilaa iyo Israa'iil oo gardarro geysatay si buuxda looga aargudanayo. Taasna macnaheedu waxa weeye Yeman gantaaladeeda ma noqon doonaan kuwa istaaga xataa haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza iyo dagaalka ay ku xasuuqayso dadka Falanstiiniinta ah ee marinka Gaza, iyadoo aargudashada ee dadka muhiimka ee laga laayay Yeman dhiigooda uu qaali u yahay. Umana badna Yeman inay joojiso dagaalka xataa haddii ay gaarto hadafyadeeda oo ah in Israa'iil ay dagaal ka joojiso marinka Gaza iyo cunaqabataynta laga qaado ilaa iyo inta ay ka daawoobayso carada ay qabto. Israa'iiliyiinta hogaamiyaashooda iyo dadka deegaanada loo sameeyey ma ogsoona waxa ay sameeyeen. Yeman dagaalyahanadeeda waa kuwa ugu geesisan marka la barbardhigo dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka, mana u muuqato in ay seexanayaan ama hurdo ladayaan ilaa ay inta ay ka aargutaan dhiigga dadka laga laayay. Sababtaas ayaana Yeman loogu tilmaamaa inay tahay xabaalaha imbaradoriyadda iyo dadka dagaalka la soo aada. Taariikhda oo dhan waxaa lagu tilmaami jiray waddanka Yeman inay tahay maqbaratul qusaa ama xabaalaha dadka soo duula. Israa'iil ma aha wax ka reeban wixii ay dadkan taariikh ahaan samayn jireen. Sababtaas ayaana keenaysa in Mahdi Almashaad oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda sare ee ururka Ansaarullah uu ballan qaaday in ay aargudan doonaan dhiigga ra-iisul wasaarahoodii qaaliga ahaa iyo Taliyayaashii la dhintay iyo wasiiradii, wuxuuna ku xaqiijiyey hadal uu jeediyey kadib markii dadkaasi weerarka gaadmada lagu dilay in uu ballan qaadayo in laga aargudan doono Israa'iil. Ballankaasna nidir uu Ilaahay ka galay weeye, ilaa iyo inta Ilaahay inuu aqbalo shuhadaadii laga dilay iyo kuwa dhaawacana u boogadhayo. Waan aargudan doonaa buu yiri, guushana waxa ay noqon doontaa buu yiri mid qoto dheer. Waxaa sidoo kale uu xusay in aargudashadaasi aynan ahaan doonin oo keliya mid ku koobnaata in Israa'iil laga aarguto, ay waxay noqonaysaa mid cadowga hadda weerarka uu nagu soo qaaday inuu nasiib ku geysto. Waxaan Israa'iilna waxaa waajib ah, sida qoraaga hadalka u dhigayo, inay gudad badan oo dhulka hoostiisa ah u dhisto dadkeeda si ay gantaalada oga fakadaan, xabaalahoodna ay qotaan, maadaama tiro fara badan ay ku dhiman doonaan gantaalada ka imaanaya Yeman.
Waa gartay. Maxaa caddaynaya in weerarada Israa'iil aysan ka joojinaynin Yeman dagaalka?
Waxaa caddayn cad u ah dhammaan weerarada ay Israa'iil ku bartilmaamistay magaalada Sanca iyo magaalooyinka kale oo Xudeyda ka mid tahay ma aha kuwa saameyn ku yeelanaya maamulka Xuutiyiinta iyo shacabka Yeman. Hase ahaatee, daabedelkeedii waxay sii dardagelinaysaa inay ka go'naato reer Yeman adkeysigooda ah inay dagaalka sii wadaan kuna ballaariyaan dagaalkooda iyo weeraradooda maraakiibta badda casmaraysa, iyo in dhammaan la xiro ganacsiga Israa'iil ee caalamka la dhexeeyo. Intaa waxaa dheer in gudaha Israa'iil gantaalada guuxooda ka dheereeya lala dhaco iyo gantaallo firdha oo ruxi doona, cabsi gelin doonana, sida hadalka loo dhigay, Israa'iiliyiinta. Haddii dowladda Maraykanka oo ah awoodda caalamka ugu weyn ay calan cad taagtay oo dagaalkii ay Xuutiyiinta la gashay isdhiibtay ee Badda Cas, kadib markii gantaalada Yeman ay waxyeelle u geysteen maraakiibtii diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka iyo maraakiibtooda dagaalka, waxaa Maraykanka qasab ku noqotay inuu ugu baaqo dhexdhexaadayaal in lasoo fargeliyo, heshiisna uu la gaaro si Yeman ay uga joojiso gantaalada. Dowladdan Israa'iil kama xoog badna, sida qoraaga hadalka u dhigayo, waddanka Maraykanka. Weeraradeedan joogtada ah ee xagga cirka ah ma joojin doonaan ama ma hakin doonaan gantaalada ka imaanaya Yeman. Yemanna laga fili maayo inay calan cad taagto ama la jebiyo. Hase ahaatee, Israa'iil waa inay ogaataa dembiga ay gashay oo ah mid ayna kasoo waaqsan doonin.
Waa gartay. Waa maxay hubka cusub ee Xuutiyiinta adeegsanayaan oo argagax ku riday dadka gudaha Israa'iil degan?
Gantaalka guuxiisa ka dheereeya islamarkaasna firdha ee Yamaniyiinta ay u bixiyeen Falastiin 2 weye waxaa cabsi gelinaya Israa'iil, hogaamiyaasheedana isku dhex daadiyey, sababtoo ah gantaalkani waxa uu u taagan yahay mid niyad jab ku keenay militarigooda, cabsi weynna geliyey. Marka la fiiriyo gantaaladani sida ay bartilmaamadooda u haleelayaan iyo sida ay ugu sii ballaaranayaan goobaha dagaalka, gantaaladan iyo qaraxyada ay wataan ayaa marmar ka dambeysa sii kordhaya. Waxa ayna geysteen khasaaro nafeed oo badan, mid maal iyo mid niyad jab ah. Arrintan ayaana sharaxaysa in kulanka golaha wasiirada Israa'iil lagu qabto dhulka hoostiisa, iyadoo golaha dagaalka ay si qarsoodi ah dhulka hoostiisa ugu kulmayaan boqolaal mitro dhulka hoostiisa ah. Waxaana mar walba la xusuusanaya, buu leeyahay ninka qoraaga ah Cabdibaari Cadwaan ee maqaalkani qoray, in Israa'iil aynan marnaba sheegin dadka ka dhinta iyo khasaaraha soo gaara, laakiin lama yareysan karo gantaalada iyo weerarada ka imaanaya, ama ha noqdaan diyaarada aan duuliya lahayn, droniska ee dhanka Yeman.
Dhinaca kale, sidee shacabka reer Yemen u muujinayaan taageeradooda? Maxaase hadafkoodu yahay?
Marka malaayiin Yamaniyiina ay ka qayb qaateen aaskii iyo janaasadii lagu qabtay magaalada Sanca, inta badanna dibadbaxyo joogta ayaa lagu qabtaa magaalooyinka waaweyn ee Yeman jimco kasta, oo lagu muujinayo in la barbar taagan yahay qoysaska iyo dadka dhibaatada ay kasoo gaarta weerarkan xasuuqa Israa'iil ay ku wado marinka Gaza iyo baahida ay u dilayso shacabka Falastiiniyiinta. Yeman hadda waxaa hortaagan laba hadaf. Waa mid in ay dardar geliso dagaalka, tan labaadna in ay dhiigga ra-iisul wasaarahooda iyo saraakiisha kale laga daadiyey loo argudo dhammaan Yemeniyiintii lagu dilay weerarada Israa'iil, ayagana sidoo kale in loo argudi doono. Arrintaasna culays weyn ayay ku haynaysaa Israa'iil. Netanyahu iyo generaaladiisa waa inay akhriyaan taariikhdii uu qoray nin generaal ahaa oo British ahaa oo la taliyo u ahaan jiray Boqor Cabdilcasiis oo la oran jiray Cabdalla Philip. Boqor Cabdilcasiis Asacuud oo ah ninkii aasaasay waddanka Sacuudi Arabia, bogga uu uga hadlayo taariikhdiisa ayuu ka codsaday wiilashiisa Amiir Sucaad iyo Amiir Faysal dagaal ay Yeman ku qaadeen inay si dhaqsaa u joojiyaan kana soo noqdaan dhulka Yeman si ay uga baaqsadaan in la jebiyo. Yemaniyiinta marka waa la yaqaanaa inuu dagaalkooda wax sahlan ahayn.